Labadii bilood ee hore ka saar, 5 bilood baan wada soconaa, 7 bilood baan gurigeeda jooga.
Markaa sidaad u baxdaa habeenkii marka dheydka tegaysaa? Nooga yar sheekee.
Jimcaha fasax weeye, holiday weeyaan. Salaada jimca markuu ka yimaado guriguu joogaa. Casarkii markuu baxayo ama anaa ka hor baxa si aanay nooga shakiin ama isagaa iga hor baxa. Meel baanu ku ballanaa, istareedka guriga dabadiisaan ku ballanaa, halkaasuu gaadhiga igaga qaada.
Deetana dheyd baad soo qaban.
Galabtii oo dhan baan meelaha tagnaa, xadiiqadaha tagnaa, madaacimkan cuntooyinka soo cunaa, caweys fiican baan soo qaadanaa. Guriga markaa anaa kaga soo horeeya.
Haya.
Nama dareento, igama shakido, waxba ima tiraahdo. Habeenkii dambe 5 bilood markaanu wada soconno oo odayga yare xaaji lacaga aan ku dakhranahay oo uu iigu dakhran yahay oo lacagta igama kala bahalkay, kii hore waxba ima siin jirin, xaafadda iyadii aan dhergiyey oo maalinba dahabka yar fargalka yare uu ii wado hadiyadda ah, ee dhiga yaryar silisila khafac yar ku jiro uu ii wado hadiyad ah, meeshaasna dahabka maasha Allah ku ah. Waan maalin kasta leeyahay dahabkan yar baan maanta lacag yaran waagii kii ka qaatay soo iibsaday, Allah maasha Allah dahab qurux. Markaas waxay ku leedahay, xaaji maanta saaxiibaday waxay soo iibsatay dhiga yar iyo bahal yaroo qurux badan. Markaasuu ku leeyahay waan kuu iibin doonaa adigana nooceedoo kale.
Oo iyada umaba iibinayaba.
Uma soo iibin. May.
Acuudu billaah. Oo adigu ilaahay baan ku dheeray, markaa waxaad rabtaa nin xaaskiisii carruurta u haysa khiyaamayo, dahab aanu iibinayn adiga ku iibinayn, hadhow ku dhaqdaad rabtaa marka.
Dee aniga ilaa wii shukaansanay iska kay dhaadhicin, iyadaba markuu shukaansan jiray intaa in ka badan buu u iibin jiray.
Okay, beri muxuu kugu samaynaya markaa?
Waa waqtigaygii waqtigaygii weeyaan.
Haya.
Anigaba ilaa tan ninkaygu iga qaaday saasuu u shukaansanay isagoon waxba aniga isiinayn.
Okay, waa timekaagii.
Waa timekaygii.
Waa timekii tamaandho. Haye tamaandho.
Ha, this is my time.
Haye, ku soco. This is my time.
Deedna waxaa dhacday maalintii dambe baa waxaan ku heshiinay guur, inaan isguursano. Jimcay ahayd, sidii caadada ahayd baan israacnay, madcan baan tagnay, aabahay baan la hadlnay, uu la hadlay, waan baray, waxaan ku idhi aaba inankan waxaan doonayaa inaan isguursano, waxaan rabaa inaad walaayadda soo saarto.
Haye.
Aaba uu la hadlay, uu waraystay, waan u sheegay, waxaan ku iri reer Qansax weeyaan, wakaa wakaa. Waa ninka magaalada igu haya, waa ninkaan gurigiisa tegey, waa ninkaan gurigiisa joogo, waa ninka isoo dhaweeyey, waa ninka sidan. Waan sharaxay, sharaxaad dheer baan ka bixiyey.
Ma u sheegtaa aabahana gurigiisa joogtidba?
Haa, laakiin isagoo caawinayaan ka dhigayna saaxiibaday uu qabo kamaan dhigin.
Haye.
Aaba markay waraystay isaga uu yiri waa yahay gabadha waan ku siinayaa, laakiin ii soo dirdee odayaal hadday wadankan halkan gobolkan kuu joogaan. Markaa odayaashii buu u diray, waa la isoo meheriyey.
Haye.
Waa la isoo meheriyey.
Waa gartay.
Markii la isoo meheriyey ninkii hadda waan isku mehersanahay, intii hore iskaga soo dhawaanay.
Haye.
Gacantii iyo shukaansigii iyo markay heblaayo maqan tahay iskaga soo dhawaanay.
Waa gartay.
Gabadhii uur bay leedahay, xaaladihii dumar bay ku jirtaa. Fadhigii badnaa ma karayso oo fiid bay iska seexataa.
Waa gartay.
Fiid bay naga kacdaa, ay iska seexataa. Ama waxay samaysaa saa intay qaaciga usoo seexato ayay isagoo badeecadda cabiya dhabtiisa soo barkataa, halkaasay ku gamaadaa. Waayo marxalad bay ku jirtaa, way xanuunsanaysaa, ma fadhiyi karayso, masoo adigu fiid bay iska seexataa. Ama halkan ha ku gamaado dhabtiisa ama guriga ha tagto.
Haye, hablow fiid ha seexanina. Inanay iyadoo gabadhi gurigaaga joogto fiid ma seexan layd? No, hablahan fiidka seex ma kiniin baad siin jirteen markaa talaw?
May, xaalad dumar bay ku jirtaayo beebigii lixaad ayay soo wadaa.
Aniga iminka waxaa jeeda waa kuu sheegay, haddaad u seexato iyadoo gabadhi guriga joogta, waraabana wax kastaa dhici kara, iga seexan please. Please and please, waa maqlaysaa iminka, waa sheekooyinkan dhegeyso. Haye.
De xaaladdu mar hadday ku jirto gabadhu ma bahalkiin karayse ee marka horeba gabadh ha soo xaraysan.
May gacantaysii may gacantaysii qabsatay seexiso.
Waayo aad gurigaa gabadh keensanaysa.
Hakay iga tegaysaa ani qolka hurdada may fiidooga daaray dhahdo. Haye.
Axsan walaahi haa. Waxaa dhacday halkaasay dhabteedisay ku jiiftaa, way gamaasan tahay, aniguna garabkiisanaan ku jiifaa, agtiisaan fadhiya, garabkiisaan ku jiifaa.
Haye.
Keliya hata waxaan iska ilaalinaya inay madaxa qaado, garhkiisaan ku ciyaaraya.
Ma iyadoo ku jiifta lugiisa adna garhkiisa ku ciyaaraysaa?
Dhabtiisay ku jiiftaa, way gamaaday haa.
Qaaciga isaa usoo jiifsatay, dhabtiisay ku jiifta, halkan badeecadii u taala, dhinacanaan ana ka fadhiyey. Markaan arkayna gamaado waan usoo dhawaanaya, garabkiisaan ku jiifa, garhkiisaan ku ciyaaray.
Ninkaas waa ahlu janno. Adduunkiibuu janno ku hela. Midna dhabka tag fadhidaa, midna garhka. Anna waxa ma hayo.
Ilaahayaa ku siiyo. Deetana waxaa dhacday, halkii baan muddo sidii ku wada joognay. Habeenka ay tagto sariirta hore u tagtana xuduudahan soo xidhna.
Waa gartay. Salaamu calaykum baa dhacda.
Ahaa. Waa sanbacad, sanqadh ma maqasho, waxba kama shakido, ma soo kacdo, xaaladaha jeexjeexay dhinaca markay dhulka dhigto ilaa uu u tago war ma hayso.
Waa gartay. Waa gartay. Laakiin rasaasta dee dhulkaad dhigtaan, dhulkaad u dhigtaan.
Haa.
Ah, waa gartay.
Markaan dhowr bilood joogo ayaan uur yeeshay. First baby, Allahu akbar.
Allahu akbar. Hadday it's your time bay ahayd markii hore. Maxaa la dhahaa? Waa waqtigii sheega dee Ingiriishka kuma fiicni. Yeah, that's unsara time yahayd af Jarmalka. Annago af Jarmalka naqaana, af Ingiriishka ma naqaan. Yeah, fogaatay. Waa waqtigeeni soo qora. Caawa dhan bayna lahay waa waqtigeygii. Ku soco.
Waxaan dareemay inaanan caadi ahayn, waxaan dareemay in waxyaabo badan iga khaldan yihiin. Dhakhtarkii baan tegey, waan u sheegay, wuxuu igu dhakhtarka tag, dhakhtarkaan tegey. Waaw, waxaa laygu yiri uur baad leedahay.
Dee my time yadaa doonatay wax kala sheega. It is my time yadaa idin dhahdee. It is our time. Yeah, inantaasaa sheegtay. War waxaan jaamacad kama soo bixin. Ma sidaasaad ku joogtaan Maraykan? It is my time bis wada qoran. It is our time. Ku soco.
Waxaa dhacday, dhakhtarkii baan tegey, dhakhtarkii markaan tegey shaybaadhkii baan sameeyey, shaybaadhkii markaan sameeyey waxaa laygu yiri waaw, first babygaaga caloosha ku wadaa, hambalyo.
Waa gartaa.
Waan farxay. Waa beebigii 7da sane, 5ta sane aan sugayey ee laygu lahaa waa madhasho, ee naagta layga raacay, ee gurigaygii ku dumay, ee maalintan sanad inta sanad keliya guriga lahaa laygu bilaabay.
Waa gartaa.
Kama fekerayo gabadhanaad gurigeeda joogtaa armay ka ogaataa, kama fekerayo armaad baxar gashaa, kama fekerayo xaggaa tegi, kama fekerayo ninku meel maku geynaya, waxaasoo dhan kama fekerayo.
Haya.
Keliya ata waxaan ku faraxsanaya ilmaha caloosheeda ku jira.
Maasha Allah. Maba xasuusanaysidba guri muxuu kuu geyn waayey, muxuu wax kugu qaban waayey, maba xasuusanaysidba.
May, waan faraxsanahay.
Waa gartaa.
Waxaa iga timi ilin farxadeed, ilmahan 5 sano sugaya Ilaahay siiyey sanadkii lixaad.
Haya.
Waxaa dhacday, xaafadeydii baan la hadlay anoo dhakhtarkii jooga, isagii baan la hadlay, waan faraxsanahay, dhakhtarkii saasuu igu yiri. Xaafadeydii baan la hadlay, waxaan first babygii baan caloosha ku sidaa, waa bil keliyaata. Gurigii baan imi, farxadda wejigayga ka baxaysa way aragtaa. Waxay leedahay maanta maxaad heblaayo la faraxsan tahay?
Haya.
Waayo qofka wejigiisaa laga gartaa markuu faraxsan yahay, markuu murugaysan yahay, markuu xanuunsan yahay, wejigiisaad ka garanaysaa.
Aad iyo aad.
Markaasaan ku idhi waxaan la faraxsanahay inan baanu heshiinay, guur baan ku heshiinay, maalin dhow dee waa laiga kaasoo doonaya, saasaan ku faraxsanahay. Markaase waxay leedahay wiil baanu heshiinay, guur ku heshiinay, maalin dhow waa laiga kaasoo doonaya, saasaan ku faraxsanahay.
Yaa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Marka ina shay ma dareemaysiina saaxiibada khiyaantay, wax ma dareemaysaa marka?
May.
Haya.
Ma dareemayo.
Imsaa jabka Faadima, imsaa jabka Faadima timaadho sugi gacanta soo taaga.
Markaas
Haya.
Markaasaa waxay igu tiri Allah waan faraxsanahay, anaa ku dhisaya halkan, anaa kuu jooga, hooyo kuu ah, soo ma ogid?
Haya.
Anigaa ku dhisaya, aniga arooskaaga gurigaygaad layga kaa halkanaa lagaa soo doonayaa, halkanaa kaa gelbinayaa. Ninku suu yahay, xaguu ka shaqeeyaa, muxuu haystaa, ma wixii wadanka hadda yimi baa sharci ma leeyahay, iqaamad ma leeyahay, mawjado kale ku jirtaa.
Waa gartaa.
Markaasaa waxaan ku dhahdaa haa sharcigu leeyahay, shaqo yar buu ka shaqeeyaa, shaqadiisa waxba igama gelin aniga haddii uu i guursado oo uu isoo doono oo waxyaabo kale. Markaa niyadda waxaan ka leeyahay ayaa u sheegay inuu yahay muusaheedan guriga u jooga.
Haya.
Waxaa dhacday jimcihii baa la gaadhay, jimcahaan bixi jirnay markaa sidii caadada ahayd, ilaa markaan sheekeysanayna jimcahaan bixi jirnay.
Jimcihii baa la gaadhay, jimcihii baan baxnay. Awal madcamka iyo meelahan aan ka soo noqon jirnay xadiiqadihii, hadda jimcahan dee maadaama uu xaajigaygi yahay hotel baan soo kiraysanaa, xilli dambaan nimaadnaa.
Haya.
Jimcihii markaan tagnay waxaan ku uri de waxaad samaysaa haddaba xaaji, ile reer dulsaar ku ah baan ahay, xaaskaaga hadday ogaato ilmaha yarbaba iga soo ridiye, guri ii kiree anigu aan leeyahay, ila wareeg.
Hmm. Mm. Yaa.
Guri ii kiree anigu aan leeyahay dee ila wareego, dee xaaskaagana dulsaarka ku ah iga wareeji.
Waan gartay. Ma la wareegaya abadin la tahay mise lama wareegayo? Ani waxaan idhi hadda xaaladaha ku jeexjeexa. Ilaahay uu xaaladaha ku jeexjeexa. Aamiin. Reer muslimee u gashay ilaahay buuqii qayla la doonanta. Haya.
Waayahay buu igu yiri, guri baan soo raadso adiguna, anna waan soo raadinayaa. Gurigii baan soo raadinay, gurigii baan soo helnay, alaab qurux badan buu ii dhigay, gurigii baan soo degay.
Mm.
Gurigii aan soo degay guriga ayaa kuugu imanaya.
Saaxiibaddaa.
Isagii ma ii imanaya? Ila waa inuu habeenna aniga ii yimaado, habeenna iyada u yimaado, ila isaga ay guursaday.
Isagii maba imanayaba.
Galabtii markuu shaqada ka soo baxo in yar ila waqtigu guriga tegi jiray way taqaanaaye, weliba intaan joogay anigu horu u iman jiray.
Haya.
Waqtigu guriga iman jiray way taqaanaa, waa inaanu dib uga soo dhicin.
Haya.
In yaro 30 daqiiqo 20 daqiiqo unbuu guriga soo istaaga, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, hore u sii cararaya.
Intu salaamo ku dhaafaa.
Haa.
Maasha Allah, jimcaha sug markaa.
Waxa ii dhacday waxaa sameeyey xaaladii baa jeexjeexay, ilmihii yaraa kadib baan noqday. Iyadii waxay ku tirahdaa waa ay ninka ku guursaday saaxiib.
Mm.
Maxaad ii bari laadahay ninkan guriga kuu kareeyey, guriga kuu gogleeyey, aanan arkayn ma shaydaanba?
Haya.
Ma jooga baan ku dhahdaa, wuu baxay, halkaasuu tegay, markuu yimaado safar buu ku maqan yahay baan ku barday. Hadduu safar ku maqan guriga cidlada maxaad ka qabanaysaa, maad ila sii joogtay?
Mm.
Maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan adduunka isku qarxiyo, gurigan cidlada aan keligay joogo aanay soconayn, saaxiibaday aan u sheego inaan xaajigeeda la wadaago, adduunku qarxo, dabeedna habeenkeyga uu yimaado ina habeenkeeda la joogo.
Allahu akbar. Hadda adkaatay marka. Waa haddii Faadimo xaaladuu jeexjeexaya. Waad go'aansataa.
Waan go'aansaday.
Maxaa soo socda? Ku soco.
Isagii waxaan ku idhi, isagaan kaga bilaabay, waxaan ku idhi dhegeyso xaaji, ee ilaahay baa afar kuu baneeyey, gabadhaada u sheeg, waxaad ku tiraa intaan naag shisheeye kaa guursan lahaa saaxiibadaa baan guursaday, habeenkeeda u tagana habeenkeyga u tag.
Haya.
Oo ciyaalka qayladooda ka soo dhex baxa, shan caruura kaa dhex qaylinaya, haa, gurigan cidlada ee Ka soo dhex baxa oo gurigan cidlada een cidna kugu buuqina, cidna kugu qaylinayna, aniguna aan garhkaagaas kaga ciyaarayo imow.
Ciyaalka qaylada ciyaalka qaylada ka soo dhex bax. Waa waree. Yaa.
Markaasuu yiri maye, hadda maaha munaasib maaha, waayo hadda waa xaamilo, qof xaamilo ana looma sheegi karayo, marka ay dhasho waa ballan waan u sheegaya.
Waa garta.
Waxba kama harsanayn intay dhalaysay, waaye baan ku idhi, waanu dulqaatay, waanu sabray, way dhashay.
Mm.
40-kii markay ka baxday baan ku idhi xaaji, way dhashay gabadhii.
Haya.
Way dhashay, ballantii aad qaaday ha ka bixina u sheeg.
Mm.
Wuxuu igu yiri uma sheegi karayo, gabadhan intaasoo dhan baan qabay, kuma odhan karayo gabadh baan guursaday, haddana saaxiibadaa baan guursaday kuma odhan karayo waqtiisii.
Maca sonkor. Laa xawla walaa quwata illa billah. In lagu qariyo oo saa lagu bahdilo adoo ina yaroo qurux badan adaa su geystay. Oo ilaahay uu kuu qoray in si sharaf leh lagu guursado. Maca sonkor. Imsaa ku farxday go'aankaas?
Uma
Ku soco. Waleena rageed baa ku helay.
uma sheegaysid, uma sheegayo, waayahay baan ku idhi.
Mm.
Saaxiibaday baan la hadlay, waxaan ku idhi saaxiib, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Indhaada kaa qoftu haya.
Waayahay, maxaad ii sheegaysaa? Waxaan rabaa, soo maad jeclaan jirin inaan ninkaygii ku baro? Ninkaygii baan ku barayaa, diyaar ma tahay? Alla dumaashigay, imisaad qarinaysay, imisaan kaa sugayay inaad i barto, waa iska daacad, way qayrinaysaa.
Mm. De walaa daacad maaha, waa walaashaa. Eeg, qof way ku aamintay. Doqon maaha. Way ku aamintay. Qofka hadduu ku aamino, dadka qaar baa marka qofku aamino doqon u haysto. Qofku doqon maaha.
Way ku aamintay. Aaminaad baa la dhahaa. Dadnimo. Ku soco adaa doqonaya.
Waxa dhacday, waxaan ku idhi ninkan kuu sheegaya haddaba dhegeyso. Ninka i guursaday waa nin reer hebela oo reer qansaxa oo reer qudhac ka sii ah oo reer laankaa hoose ka sii ah, waa reerkii ninkeedu ahaa oo waa reerkaygii annagaadna soo gashay. Haa, wadanka intaasuu joogay. Ninkaa intaasoo bilood baanu isnaqaanay. Intaasoo bilood baanu isqabnay. Oo ma gurigayga intaad joogtaad isqabteen? Weli waxba ma fahmin. Haa, intaad gurigaaga joogtay baanu isqabnay. Ninkaan rabaa haddaba inaan kuu sheego waa hebel.
Nin
Hebelkee? Dee Muuse.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Indha adagka lagu dhufay. Haya.
Muuse hee, way ku celisay. Muuse hebel hebelkan guriga kuu jooga carruurtaada aabahood baanigana ilmahayga aabihiisa.
Haya.
Markaa saaxiib waxaynu nahay iminka dad faamila. Saaxiibtinimadii waxaa ka soo soko martay in caruurtayda, caruurtaada iyo ilmahayga soo socda walaala yihiin.
Gabadhaas hadday saaxiibadaa tistaa ku khiyaantay hablow, maxaad ku samayn leedahay? Ciil baa ihaayaba aniga hadda. Yaa haya.
Waa saaxiibaday, waa gabadhii gurigeeda igu soo dhaweysay, waa gabadhii baaskooladii markuu ninku i ciilay ii dhiibtay, waa gabadhii gurigeeda i keentay. Sidii walaasheed oo ka yar ayaan gurigeeda ugu noolaa.
Waa gartay.
Xilligaan doonaan bixi jiray, xilligaan doonaan soo geli jiray, xilligaan doonaan seexan jiray, xilligaan doonaan cuntada iyadoo ay soo karisaan cuni jiray. Guriga xitaa wax kamaan qabanin.
Haya.
Ma adiga bay ku tiri, ma adiga oo walaashay ahaa oo saaxiibaday ahaa ayaa ninkaygii guursaday? Markaasaan ku idhi Ilaahay baa afar baneeyey, way dhacdaa oo aniga waad ogtahay inuu ninkaygii naag raacay. Marka raggan lama celin karayo, intuu sariirtaa saaran yahay buu ninkaaga yahay, lama celin karayo. Ilaahay baana afar u baneeyey, inagu anagaa u baneey, diintaa u baneysay. Marka waxaad samaysaa saaxiibadaa intaan kolley naag kalu kaa raaci lahaa sidii tii aniga iga raacay kale, anigoo walaashaayo saaxiibada ayaaba kuu haynaya.
Anoo walaashaa saaxiibadaa ku haynaya.
Ma kuu haynaayo.
War caawa Faadma madiga soo horbaxayd balsan kuu geli lahaa. Ku soco.
Taleefankii ayay igu dhigtay.
Haya.
Taleefankii markay zam igu siisay oo aan joogon is leeyahay baga ha qaraxdo, anigu ileeyahay uma sheegi karo. Haddaama anigaa tuwaleydoo guriga ka dhex baxay oo geed ah aan leeyahay. Markaan waxaan ahay 7 bilood.
Haya.
Ayaa isagii ordaya isoo garaacay.
Haya. War farxadaan sugaynaa.
Markaasuu igu yiri, maxaa kuu geeyay reerkayga? Markaasaan ku anigu soo reerkaagii ma ihi. Markaasuu yiri waaye gurigan kuugu imanaya.
Haya.
Markuu yimaado muxuu sameynayaa bay idinla tahay?
Ilaahayuu ku dilaa weliba warqadaadii ku siiya. Waxaanu sugaynaa warqaddii. Warqaddii baan sugaynaa. Maxaad sugaysaan? Warqaddii. Unbaayna martaba ninkaas adduun ragayey. Warqaddaa sugaynaa waa qosolka. Inuu ku sii haystaa sugaynaa waa oohinta. Warqaddaa sugaynaa waa taabta. Qosolka taabta. Ku soco. 1800 qofaa ku joogtaan. 1800 boqolba maxaa taaban weyday? Caawa Faadma Tamaandho ha laga soo horjeesto.
Laba kun iyo sideed boqol.
Ilaa kuwiina shaqada ku jiraa taabta. Soo kaca. Ku soco Faadma.
Laba kun iyo sagaalkaa boqol baad igu soo fasaxday.
Walaa waa kugu fasaxay caawa haddaan ku hor joogno waa ku garaaci len. Ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso waan sugay. Waxaan is leeyahay dee kibirkiina uu iigu jiraayo ninbaa dee ku taaban karayo waxaas isma lihi. Waan sugay, albaabkii soo garaacay, waan ka furay. Marka waa nin dee xoogaa buuran oo miisaan leh, calooshan halkaa ka xoqanayo tii casiirka ku baxday. Albaabka markuu saa uga soo galay ee aan albaabkii xidhayba, hal dhirbaaxa ah buu yiri iska qabo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Muuse. Muuse soo wada qor caawa. Muuse waa la jirnaa ninkan. FIFA Muuse ku soco dhirbaaxo. Kow waa haynaa.
500 oo qof aa ii taabtay hala furo xaasisana.
Ku soco, ku soco, waa haynaa dhirbaaxada.
Hal dhirbaaxa ah oo ilaahayda taqaana ayuu yiri iska qabo. Naag xaamilo oo dhirbaaxay waan dawakhay.
Maasha Allah tabaarak. Haya.
Timaha ayuu saa intuu iisoo qabtay buu isoo jiiday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuse FIFA Muuse. Muuse, Muuse bisa murda kusoo qora. Muuse, yaa Muuse, ku soco.
Fadhigii buu iila yimi oo say tahay buu iigu garaacay, say tahay waa xaamilo xitaa ismuu odhan.
Wuu ku dilaya markaa ku garaacaya.
Haa, feedhka, laadka, dharbaaxada, halgaada. Wuxuu ii dilayaa feedhde tontoomo maaha, feedhkii saa ahaa tontoomo saa ila dhacaya.
Walle iyo bille iyo tile waa fariid. Muuse, yaa Muuse, ku soco. Hee.
Markii hore waxaan islahaa dee iska celiyo, awood iska beelo, si suu ninku kuu garaacaa, si ninku kuu taabtaa, iska celi, awood iska baadh.
Hee.
Ma awood baa jirta? Naag xaamilaa baa nin intaa la eego, feedhu intaa la eegin, lugtuba baaldi la eegta iska celin karaysa.
Yaa Muuse, yaa Muuse, macasan kor ku soco Muuse. Hee.
Saa markuu iigu tuntuntay buu iska baxay.
Waa gartay.
Albaabkii wuu isii xidhay oo iska baxay. Meel kasta way koosan tahay, kood kasta way kuusan yahay, halkan isha hoosteeda way bararsan tahay, bishinta halkan way idilaacday, feedhuhu ima noola, ma kici karayo.
Maasha Allah.
Afkayga waxaasoo dhan ii geystay, haddaan iska aamusi lahaa waa lay roonaa.
Waa gartay.
Waxaan sameeyey, waan la hadlay, waxaan ku uri haddaabad maanta ii dishay anigoo xaamil ah oo heblaayadii shalay aad lahayd habeen iyo maalin baad isku tihiin, hadday saa u qurux badantaad u qurux badantay kamaan tageen, aad aawadeed ii dishay, naagta isku dhex daadatay ee ballaadhatay ee buuratay ee intaasoo caruura dhashay khasaalada noqotay aawadeed haddaad ii dishay, waxaad samaysaa.
Qasaalada noqotay ah.
Haa, aawadeed haddaad ii dishay, waxaad samaysaa meherkaygii ii soo dir, waxaan kaa sugayaa warqadeydii meherka.
Ku soco Muuse, Muuse ha ka laba labayn c ku soco. Hee.
Wuxuu igu yidhi waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu soo dirayaa tankii walaal, waxaan kuu soo dirayaa.
Zainab, thank you for the subscribe. Intiina subscribe noo saartay, Allah idin sharfo oo ku soo follow gareey walaalo. Haye.
Wuxuu igu yidhi wax ma kuu sheegaa, waxaan kuu soo dirayaa lacagtaad ku noolaan lahayd, aad biilka ka dhigan lahayd bishan, taleefonkayga dambe haddaad soo garaacdana iska jir.
Haye.
Wuxuu ii soo diray lacag buu ii soo dhiibay 2,000 buu iigu soo dhiibay darawalkiisii. Lacagtii baa laga keenay. Lacagtii markii laga keenay waan fikiray, waxaan siri ninkii kulama soo hadlayo, taleefonkii kaama qabanayo, uu ku dilay, maxaad samaysaa? Halkan haddaad joogto haddana uu biil yar kuu keeno halkan kugu gumaysan lahaa, maad baxdid oo halkaa Turkiga martid oo tagtid.
Haye.
Waxaan sameeyey inaan aan aqaanay meesha joogay baan u tegay, waxaan ku waxaan rabaa walaa inaan tago oon halkaa Turkiga maro oon halkaa Yurub ka galo ee ka war.
Maasha Allah, Ilaahay xaaladu ku jeexjeexaan. Soco, soco Faadma. Soco Faadma, waa ku sugaynaa.
Jeexjeexay xaalado jeexjeex baa ii hadhay.
Walaa ku sugaynaa inaad weli socoto. Ku soco walaal, waxba kuma arrin weli.
Deetana wuxuu igu yiri waxaad samaysaa, maxaad iminka ka tahriibaysaa, layn maad iibsatid, layn baad halkan ka helaysaa. Dee waayo layn iisoo raadiyo, layn wuxuu iisoo helay Maraykanka ah oo nin xaas ku qaadaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Faaduma Maraykan bay gashay.
Waxaan ilmihii inan bay ahayd.
Reer Maraykan baa loo yaabaa marka.
Labadii bilood laba
Reer Maraykan godkiina biid ku soo galeen. Ku soco.
Labadii bilood baan joogay. Gabadhii sidii bay u kacsan tahay, waxay xidhatay weer cas, inaad ifurto mooyaane ma ninka saaxiibaday oo guriga igula noolayd iga hoos guursaday bay taagan tahay gabadhii. Gartoodii baa lagu jira, intanuu iga maqan yahay xaggaasu ku dabaqsan yahay. Inantii baan umulay, bishii kalena lacag buu iisoo dhiibay, umushii lacag fiican buu iisoo dhiibaan ku umulay. Lacagta wax yar inaan ka cuno mooye lacagteeda waan urursanaya. Intii aanu isqabnay ee uu shaxshaxda ii ahaa ayaan shukaansanayay, dahab badan baan ka qabsaday. Dahabkii baan iibiyey, lacagtii baan isku dardarsaday, laynkii baan iibsaday, lacagtii baan shubay, laynkii baan iibsaday. Inantii yareed baan soo qaaday, hooyadii iyo wadankii baan keenay.
Haya.
Maraykankan ka soo xidhay.
Haya.
Maraykanka markaan ka soo xidhay ayaa waxa dhacday
Gobolkeed ka degtay walaal, iska kaa ilaalinaya gobolkii.
Alla, gobolka maan weydiin, Maraykanka unbay igu tiri.
Ohio ka degtay, ku socday beetinimada waxaa Haye.
Haa. Waay, Maraykanka markaan kasoo xidhay ayaa waxa dhacday, waan halkaasaan joogay, warqadii soo siimaan odhan, lamaan hadlin, maan raadsan. Gabadhii waa iska furtay, saaxiibaday way iska furtay, gurigii sidii buu ku burburay.
Acuudu billah, dee ma ogeyn miyaad baxsatay?
Way ogeyd iyadu waxayba ka muraara dilaacday ninka saaxiibadeed oo guriga joogta ka hoos saartay.
Wallahi billah, gabadh fariida.
Iyadu waxay taagan tahay haddii uu naag kale meelaha ka guursan lahaa lamaan hadle, shan caruuran hayo, intaan soo qabi karinayso soo qabi, laakiin walaashay, gabadhan walaashay ka dhigtay gurigayga joogtay ee isagoo agtiisa fadhiya, agteeda fadhida aan ku seexanayay, kalsoonidaa ku qabay ayuu igala hoos baxay.
Ree Ohio afkun baa idin soo qabtay. Ohio waa jeclay. Ohio, ree Ohio idinka maaha. Haye, Ohio ma cayn, ma cayn, waxay wadna ma cayn, ma cayn Ohio. Ree Ohio hablo qurqurux badan baa ku joogtaa.
Iminkaan WhatsAppka ka weydiinaya, u kaadi.
Weydii, haa, soo weydii, waa la soo weydiinayaa. Faadimaa weydiinaysa meeshay noqoto, hadhow ha ka cabaadhina. Ree Ohio xaal qaata, yaa ree Ohio xaal qaata, haddaa la soo weydiinaya. Laakiin hadday Ohio noqoto ka warama? Faadimo yaa waay?
Alaska.
Alaska, Alaskan ka degnay laydku rufay Alaska.
Alaska.
Yaa jooga Alaska? Ku soco.
Alaska yaa jooga? Gacanta soo taaga.
Ku soco, Alaska muunaa joogtaa mulana, ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso gabadhii warqadii ka qaadatay, waxaa kacday shirkadiisii way kacday, lacago badan baa laga dhacay, wuu isku dhex daatay, keligiisuu soo istaagay.
Waa gartay.
Anigu waan shaqaystay, hooyaday iyo aabahay iyo inantaydii yareed baan process u xaraystay, waan keensaday. Processkii markaan u xareeyey oo aan keensaday, waan shaqeeyey. Reerkaygii, inantii yareed, hooyaday aabahay baa ii hayay, lama soo hadlo, warqad ma soo raadsado, laakiin still waan la soo hadlaa. Magaaladii waa lay sheegay gabadhii saaxiibada inay kala tageen, waa lay sheegay in isagii ay gabadhii uu iska uu shirkadii ka kacday, aanu waxba hayn, shaxaad hadda ku nool yahay, xaaladahoodoo dhan waan hayaa.
Ninkiiba shaxaad buu ku nool yahay.
Business baan furtay.
Bal ka waran reerkii waa baabisa.
Haa. Haa, business baan furtay. Businesskii markaan furtay, sorry Muna, businesskii markaan furtay, business ballaaran baan furtay. Businesskii markaan furtay oo aan joogo, ay inantaydii yareed ee markaa aan isugu kaaya dambeysay ay jirta 20 sano, ayaan wada hadalnay.
After 20 years?
Haa.
Waa gartay.
Markaan wada hadalnay ayaan isa salaanay, salaamu calaykum, calaykum asalaam, iska waran reerkii, carruurtii ka waran? Waan iska fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Anigu halkan aan iska jooga, reerkii wadankii bay joogaan, dee dadkii waa weynaado oo qaar baa guursaday oo waa kan oo markaasaan ku idhi, ka waran haddii aad halkan iska timaadan kusoo qaato?
Ku soo qaato?
Haa.
Na soo qaad, xaaladaha kugu jeexjeexaynaya, ku soco.
Wuxuu igu yidhi, walaahi waan kuu ducayn lahaa, gabadheydii ka warano? Markaasaan ku idhi, gabadhaadii wadigii nacay. Halkii baan odaygii sheeko ka bilownay. Weli anigu waan jeclahay Xaaji Lacag, waan jeclahay. Waqti xaaladuhu jeexjeexeen buu i caawiyey. Dilkii iyo wixii waxba uma oo markuu xitaa iga tegay si fiican buu ii biilinaya, lacagtan kusoo tegay isagaa lahaa. Waan soo qaatay. Waan soo qaatay, halkanaan keenay, gurigii baan keenay. Odaygiyo sii weynaaday xoogaa, xoogaana wuu iiga weynaa, anigoo sii yara weynaaday. Halkaa markuu joogo oonu in muddo ah joogno oo bidaartii aan usoo beeray oo nimca ku jirno oon xoolihii kala wado oo meeshii xoogaa la qabsaday.
Bidaarti ma u soo beertay?
Haa.
Maasha Allah.
Bidaartii baan usoo beeray oo ina yaroo joobana ah ayaan ka dhigay.
Waa gartay.
Ayaa waxa dhacday inantii yareed ay noo weynaatay oo ay jaamacad dhigato. Anigu aanan wax kale dee nin dambeba maan guursan, dee meherkiisuna way ku xidhnaa. Ninta inaan iska furo oo nin kale guursada niyadeydaba kuma soo dhicin. Xoolo tacabo, shaqayso, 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 niyadeyda ku jirta, business weyn baan furtay. Ayaan shil gaari galay.
Waa gartay.
Gaarigayga baakin ku jiraa gaari kale ku dhacay, labadaa lugood ayaan ka jabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Labada lugood markaan ka jabay oon dhakhtar galay ayaa bira laygu kabay. Intii aan biraha ku kabnaa intii aan biraha ku kabnaa ayuu kambani aan lahaa oo baabuurta soo dejin jirtay baabuurta ku iibin jiray ayuu saxeexday.
Intii aad jabnayd?
Haa.
Maasha Allah.
Waa isaga.
Dee caawa Muuse murda ka dhiga ninkii ugu wanaagsanaa. Yaa Muusa, yaa Muusa, walee iyo bilee nin baa ku helay. Muuse samurda ka dhiga caawa habliyo Muuse taageersan ku soco.
Kaambanigiibuu isagu isku qoray. Waraaqaha uu ii keeni jiray, warqadan saxeex, waan u saxeexi jiray uun anigoo kaaraya mana warqad waqti aan ku akhriyo. Midda kale waxaan is leeyahay wixii hore dee dhacay dhace, wixii hore laga soo gudub, iminka dee keensatay inantaa 20 jirkaabaa idinka dhaxaysa, wixii hore iloo baan is leeyahay. Ismalihi Muuse weli lugiyo labuu ku goynaya.
Raggu ma ilaabaan waxaas, raggu maba ilaabaanba. Yaa gebiga samuurada Muuse ka dhiga, yaa Muusa, ku soco.
Shirkadii buu wareejistay. Shirkadii markuu wareejistay oo uu saxeexday ayaa waxaa dhacday halkaasunbuu xoolihii bangi ku uruursaday, xoolihii unbuu uruursaday, biraan ku jiraa, biraa igu kaban marka.
Haya.
4 sanuu joogaa marka wadanka.
Haya.
Sharcigii waan u qaaday. Sanadkii shanaad markuu sharcigii saa u qaatay, anigoo bartii aala oo birihii igu jiraan ayuu wadankii ka degay.
Adoo halkii yaalla oo birihii kugu jiraan buu wadankii ka degay?
Haa.
Maasha Allah. Haya.
Ha ka degee, ma ii imo iimu iman oo imu odhan si sharaf leh wadankii baan tegayaa oon soo booqanayaa oo ama halkan aan soo ama reerkii ama caruurtaydii wuxuun hadduu marmarsiiyo i odhan lahaa, waxaan is odhan lahaa oo kaa fasax qaatay.
Haya.
Wadankiibuu ka degay. Wadankii markuu ka degay ayuu wuxuu guursaday gabadh yaro gabadhiisa yaraan u haya anigu la eg.
Good job ya Muusa. Walee Muuse waa rijaal. Gabadh yar oo le gabadha isaga u dhashay.
Haa.
Waa waree. Ku soco.
Intii aan jabnaa ayuu wuxuu iibsaday xoolo miyi.
Haya.
Xoolo miyi buu iibsaday. Gabadh yar buu guursaday, miyi buu ku aqalgalay, caano fireeshuu doontay iyo hawo fireesh. Kaambanigiina isagaa shaqaalihii intuu qaar ka eriyo shaqaale kale u dhiibtay buu isaga u shaqaynaya. Mana ogiyo, waxaan moodayaa kaambanigiinu aniga aan leeyahay weli.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka maxaa dir welina ma ogid inuu guursaday?
Weli ma ogi.
Laakiin wadankii tago ogaatay.
Taleefankii haa, waan ogaaday inuu wadankii tegey. Inuu wadankii tegey waan ogaaday oo markaan la hadloon ku xagaad joogtaa oo dhowr casho waayey, dhowr cashaan waayey intuu sii socday intuu degayey.
Ar Muuse.
Maalintii dambe markuu iga qabtaan ku xagaad joogtaa, taleefankiisii wadanku uu dansan yahay, WhatsAppkii unbaa u shaqaynaya. Wuxuu igu yidhi waxaan joogaa wadankii baan tegey. Oo maxaad wadankii miyaan la isku sheegayn? Arrin degdega, arrin degdega, arrin degdegaan u baxay. Oo arrinka degdegaad u baxday muxuu yahay? Markaan imaadaan kaaga sheekeynaya.
Waa runtiisa, waa nafsigii. Waa nafsigaa ku helaya abba. Nafsigaa ku soco.
Waayahay, anigoo yaaban oo isla maxay tahay waxaan degdega ula baxo, ma anoo isla waxaan degdega ula baxay maxay tahay, maxaa khaldan, see wuxuu jiraan, ayuunbaa lai soo sheegay oo laygu yidhi moogtahay odaygaagii halkaasuu iibsaday, xooluu iibsaday, gabadh yar buu guursaday oo 20 jir 21 sano sanadkan gashay, miyi buu ku guursaday, dee hawo fireesh iyo caano fireeshuu halkaa ku haysta.
Oo bidaartaad ka samaysay wey. Haya.
Waaya, halkaasuu ku iibsaday soo maaha? Okay, maan weydiin ma gabadh baad guursatay, ma xoolo miyi baad iibsatay, wixiiba kumaan odhan. Waxaa la gaadhay ballantii biraha laygaga saarayay, birihii baa layga saaray. Waan socday walow aanan sideydii hore u soconayn oo aan weli lugaha aan xoog aan dhulka ha dhigin laygu yiri xoog ha u dhigin oo aan biro ku tukubayo ayaan socday. Waxaan tegay shaqadii iyo wixii baan soo kantaroolay, soo kormeeray.
Haye.
Shaqooyinkii baan soo kormeeray. Waxaan ogaaday kambanigaygii inuu isagu wareejistay.
Maasha Allah, maxaa dareentay markaa?
Tii hore iyo guurkii iyo wixiiba tan igaga daran, waaba dhacanahay. Guurka isaga baaskuuladiis meelaha la wareegay, laakiin anigii baa dhacan markan.
Haye.
Looyarkaygii baan u tegey. Waxaan ku iri, looyar, hawshaas ay haysataa. Wuxuu igu yidhi, "Dee meesha saxiixaagii baa yaalla."
Haye.
Waanu dacweeyey, dacwad baan ka sii dhigay, maxkamad baan u furtay anigoo xanuunsanaya oo kaaraya oo markaan jabay shilka galay inuu igu yiri warqadan saxeex, shaqadii weeye wax khuseeye, oo anigoon akhrinaan saxeexay. Wadankii buu yimi, waanu isla gogo'nay, waa la iiga soo wareejiyey shirkaddii.
Haye.
Shirkaddii markii laiga soo wareejiyey ayaan waxaan sameeyey, waxaan ku idhi ifur. Wuxuu igu yiri kuma furayo. Ciilka marka aan u qabo, cadaawadda aan u hayo, nafta haddaan ka jari karayo waan ka jari lahaa. Waxaan qorsheynayaa markaa sidii aan uga aarsan lahaa.
Waa tahay.
Sidee bay uga aarsanaysaa way idinla tahay?
Yaa inaad ka aarsatid?
Haa.
Weli ku qabaa?
Haa, diidiyo inuu ifuro.
Adkaatay. Adkaatay. Way nagu soo jeesatay tamaandhe. Yaa tamaandhe way nagu soo jeesatay. Haye.
Waxaa dhacday wuu diiday inuu ifuro. Waa diiday inaad ifurto. Okay. Dowladdii baan u tegey. Waxaan ku idhi ninkan anagii maxkamad ku kala baxnay, waan iska furay.
Haye.
Waan iska soo saaray. Single mother baan qortay inaan iska furay. Walkaa naa ku guursaday, aniga i khiyaameeyey, shirkadaydii qaatay, khaatuma seeg maxkamad isla galnay inaan iska furay. Gurigiisii buu imanaya, inantiisii baa joogta, xaaskiisiina waan ahay.
Haye.
Waan isku dhigay. Mindi dhul taalaan iskaga dhigay. Xaaji soo dhawow. Wixii hore way dhaceen. Cafallahu camaa salaf. Xaajiyadaadii baa adna xaajigaygii baa tahay. Muqmadii baan u soo jaray, suqaarkiina waan u sameeyey.
Inaad khiyaamaysaad rabtaa?
Haa.
Acuudu billah. Ragga waad maqlaysaan. Gabadhu hadday muqmadna kuu jarto ku soo dhaweyso waxbaa jira. Waxbaa jira aan la sheegin. Bad baa jira aan la qaadan. Ku soco. Wadiiqada aad malayso waaweyn bay kugu wadahay. Ku soco.
Isagoo.